Ficil badan dadka kala fogaynayn, federaalka jirayo fahmi kara adduunyada. Xilka faraqa loo suray, Allahayow fududee. Karash waani ficil badan dadka kala fogaynayn, federaalka jirayo fahmi kara adduunyada. Xilka faraqa loo suray, Allahayow fududee.
Wani fiirdheero firfircooni lagu hubo, midnimadana u feejigan wixii laga filayo fulin kara waxqabadaba dalka soo fadhiyi jiray. Wani fiirdheero firfircooni lagu hubo, midnimadana u feejigan wixii laga filayo fulin kara waxqabadaba dalka soo fadhiyi jiray.
Guushaan filayniyo fursad weeye dahabe. Ku fekera dadweyno, fedha inaad la qabataan, fedha inaad la qabataan, shaqadana la fulisaan.
Ka bacdi, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta khayra caadiga ah ee lay soo dhoweeyey saaka. Aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa. 100% baan idinka mahad celinayaa. Waxa aan leeyahay khaasatan bulshada intii guddoomiyuhu sheegay oo cid walba leh, oo saxaafadda leh, oo ciidamada leh, oo maxay toy shacabka leh, oo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa mudanayaasha baarlamaanka oo aad mooddo saaka inay maxay tahay khudbahoodii iyo dhigahoodii. Waxaan is leeyahay dee xalay bay is wada ballansadeen. Marka waxaan ka filaynaa iyagana farxad gaaray ii tahay isku duubnidaa iyo soo dhoweynteedaasi macnay ii samaynaysaa. Intaa mahaddaa ka bacdi, waxaad la socotaan anigu safar gaaban baan ku maqnaa oo dibadda ah oo dhowr iyo laba wiig meelahaasa. Ilaahay private buu ahaa, safar shaqo ma ahayn. Ilaahay waa isoo nabad celiyey, nabadgelyaynu isugu nimi. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in abaartii Ilaahay inaga qaado. Waxbaa da'ay baa la yidhi, waa la qabowsaday, inkastaanu meelaha ku badnayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mid caama oo aan waxba ina yeelin inuu inoo keeno oo abaarta adhaxda inooga jabiyo. Maanta intaasaa hadalku iga egyahay, way is waraysan doonnaa haddii Alla yidhi. Dabcan idina war baad haysaan, anna ma madhni. Marka meelehennii dib baynu, haddii dib baynu isu waraysan doonnaa. Aad iyo aad baan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa abaabulka iyo maxay tahay sida qiimaha leh waanan ilaawi karin oo lay soo dhoweeyey oo nooc walba, bulshada nooc walba oo aan runtii aan ku xigsiinayo baarlamaanka, aan ku xigsiinayo bulshada reer Garoowe oo dowladda hoose iyo maamulka gobolka, ka degmada, dumarka, dhallinyarada, wixii meeshaa ka dhacayay. Maanta dee waxaad mooddaa inaan maxay tahay siyaabo kaleba u eg tahay. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guushaan filayniyo fursad weeye dahabe. Ku fekera dadweyno, fedha inaad la qabataan, fedha inaad la Shaqadana la fulisaa.